Shir degdega oo ay maanta iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa shirkaas ka soo qaybgalay dhammaan golayaasha dowladda Soomaaliya, iyadoona diiradda lagu saaray nin la sheegay inuu ka tirsanaa ururka ONLF oo dhowaan la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u dhiibtay dowladda Itoobiya. Kulankan oo ahaa mid aad ay saxaafaddu ay uga soo qayb gashay, in badanna ay saxaafaddu dibadda u taagnayd, ayaa gebagabadii waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Injineer Yariisow, isagoo halkaa saxaafadda ugu sheegay wixii ka soo baxay shirkaas.
Mudane Xasan Cali Khayre. Arrimaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa arrimaha amniga qaranka iyo dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF. Golaha ayaa ugu horreyn warbixin ka dhageystay hay-adaha amniga ee la xiriira xaaladda amni ee dalka guud ahaan, gaar ahaan dhacdadii sarkaalka jabhadda hubaysan ee ONLF, waxayna sheegeen inuu abaabulayey falo lid ku ah amniga dalka oo in muddo ah ka dhex waday dalka gudihiisa, xiriirna ula lahaa kooxaha argixisada ee Al-Shabaab. Warbixinta amniga qaranka kadib ayaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka codsaday golaha wasiiradu inay ka doodaan, falanqeeyaan, eegaanna dhanka siyaasadda iyo dhanka sharciga guud ahaan. Wasaaradda cadaaladda ayaa warbixin dhanka sharciga laga dhigaystay oo goluhu ka siisay ku aadan habraacyada muhiimka ah ee sharciga dalka iyo heshiisyada hore oo ay wada galeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya. Golaha waxaa la hor keenay nuqulka heshiisyo ee dowladda federaalk Soomaaliya ee horey ula gashay dowladda Itoobiya ee 7dii Juun 2015, kaasoo dhanka Soomaaliya uu u saxeexay wasiiru dowlihii markaas madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiskan ayaa u aqoonsanaya kooxaha hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo jabhadda ONLF inay khatar ku yihiin amniga labada dal, meelna looga soo wada jeesto oo labada dal iska kaashanayaan si wada jir ah. Waxaa sidoo kale la hor keenay golaha wasiirada heshiis la saxiixay 2dii May 2016 oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya ku heshiiyeen in ay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka nabaddiidka iyo argagixisada.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay u aqoonsatay ururka ONLF urur argagixiso khatarna ku ah amniga dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.